Bismillahi raxmaan raxiim. Siin salaame reer Arlaadi, walaalnyogay. Wayba ka bilaabana geega oo khamiis ee bilan 5 ita bili 11aad, masaajidka jaamaca dhismasha aragoytan. Haddaan siinka guduba manaaradii hadda socota, laakiin dhammaystir waaye. Dhiniga oo wayba baana dhinac bidixda aan bahaana. Sartaas cagaaran wayba meeli oo Xaaji Garas oo deganayo waaye. Tan kale oo meelasay oo iyana jaalada camal en wayba waa meeli makiinada. Tan oo macnaha oo faantada miskaleed en violeyga miskaleed binkiga eh waa tii oo macnaha usiina Saalimnaaji. Tan kale isan argoytan oo dhatta kiyaala waa oo qadiimka tii miligo waaye. Sartun kale isan argoytan oo wada cadka eh wayba tii oo idi kafee waaye iyo meeli oo qoomal aawsha meeli oo najaarka kahay miskale farsamayaqaanka. Wayba siin hartay sartaas dheer kale oo jaalada ah oo sarta cad gadaaliya jirta, Cabdalle Shariif Eele iska leh. Haddii aan nagada dhinigu macnaha Kiilo 7 miskale xaafadii Carabta markii laha galaay. Meelasee bilaawdoyto argoytan waybuahun mad ibda macnaha biibitidis wayba kiigtee meeli oo macnaha Shariif Dhagool. Wayba kiigtee hadda oofoo meelagaasii degi. Waxaa socoy inta koy Kiilo 7 waato jidkil araay aragoytan ilaa iyo masaajidka Carabta la kooyo waa ku jidshe waaye halaan meel lah galaay waaye. Wayba kaloo siin sheegay waybaan fahmi kortaan meelun koleytib jidka waa ko jidkii oo macnaha Kiilo 7 waaye meelun isan aragoytan. Xamadi Al Saalax idis waato tan oo waybo baraakada wiin waaye oo muqaayo camal lan isticmaalo hadda meelun waaye Axmedi Al Saalax waa tahay. Wayba siin haray marka masaajidka Carabta marka usiin hangnagadaana marka meelun Kiilo 7dii waato iyo kaamil ah. Idi oo macnaha oo deganaay miligowsay lahaayeen waato taasa iya ah idi miligowsay waa tahay. Marka ma kiin heri masaajidka Carabta kiin heri masaajidka Carabta usiin waako masaajidka Carabta kaas ah ilbaabadiis waanay masaajidka Carabta waako masaajidka Carabta waay masaajidka Carabta waay. Dhismooyinkaasay kala socdaan kulle masaajid gadaalsi waay dhinigii oo Saciiday Mursal waaye. Wayba siin sheegay masaajidka Carabta waako jiiradii ay Faadim Khudeerin waa tahay haddii la fado igalan maro kor kasa kortan sartaasay meel geeska iyo lang maraay. Haddii aan nagada macnaha jidka Kiilo 7 waa ku wili socdo, sorry, sorry, jidka Kiilo 7 waay waa kaasa ilaa iyo meelun oo Cabdalla Deero iyo mbiyan isgooski oo way buahan Xasan Zureeqi iyo Qaalib see waaye. Marka beledkii raabtun waa ku sugan waaye, ceryaamadaas waaye, jawi faylan waaye. Marka wayba siin sheegay meelun ana saarana buildingka ana saarana wayba Awees Mayo waa iska leh, Awees Mayowgiisan kasaasan oo ganacsatada hay. Tan kaleed wayba siin sheegay argoytan dhinacan way buahan masaajidka Carabta ma fahmi kortan maadaama oo had wala u saaranya qaybtun kale laka dari oo laamiyeriga saaran, laakiin kii rasmiga hay waa kay kan ka dhegan waaye manaaradiisna waato. Lamadaas sar oo isan aragoytan oo cadka iyo gaduudka amal eh xaafadda Horseed waay idi'aaday waaye hoostiye. Tan gaduudda idaani macnaha hoos tan ka dhegan way boti awmay lahay waaye, tan kalena Muxudiintii lahay waaye nanka kasoo xaafadda Horseed. Marka lamada sar oon ka dhadheeray ka mid yihiin oo geega bildhimada oo Baydhow Horseed waay, xaafadda Horseed waay. Sarta gaduudda hoostiya idaana waay. Tan kale kiigtona nanka kasa wayba ahbe isaa gudaadolaaraay waaye shantarka oo wayba korjeeda Horseedaa ku jeeda. Wayba kaloo macnaha hadda ka daraani Allahu mustacaan. Arago intaan anteenyaalka ka teegan Baydhabo kuleyto shirkado iskale walaamo anteene. Marka haddana wayba anagadaana dhinaca masaajidka wiinay anagadaana. Sheekh Ibraahim sartis waaye tan oo masaajidka korayto masaajidka ma eh sartaasaysan aragoytan oo macnaha minaarada oo horayto. Wayba iskale Sheekh Ibraahim. Tan kale kiigtan wayba iskale nankal araay nankal araay oo maclan tan aw maalin eedan waaye, maalin eedan disowka waaye. Tan oo macnaha oo yara greenka ah. Lamadun sara horeyn wayba iskale meeli darjiinka ex darjiinka waaye nanki kasaw nanki kalaba lamadun sara laka dhisi iyoon macalin eedan Sheekh Ibraahim iskale. Kabacdi inta kale masaajidku ay quboyshay argoytan. Marka walaagi oo su'aale isna siin sugaana walaagi oo jawaab ena siin biidoon insha Allah. Marka geeg way buaham Baydhawadii hore iyo Baydhawadii damba barnaamijkii intuga koobanya nankasin la hadalona Abaawo waaye, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta waaye. Way bana fududaytay arrintun wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed. Haddana naftirkayba maqal ahaan iyo muuqal ahaan haddii aragtan fadaasan naftirka suubiyaan kaaliniyo bal qabab dadkan hadhowda Abaawo adima aheen ay dhahan inta istaag ya saas la ohay anina uga aadi istartiib ha. Bismillahi raxmaan raxiim. Abaawo waay nankun waxyar iga fogo macalmacawistina arkaana la rabaa. Iga fogo. Macawis ma jeedin. Waa macawis. Geed beriska khamiis waaye, 15 waaye. Marka barnaamijkan sinka ballan qaada wasaaradda warfaafinta hayta waa koob sartun saarana wayba iskale Aweys Mayow Hotel Africa laare hoteeladan kafaylan ka mid ay. Anaa la rabaa inay waadsi ad wax kala sawirin aragtideeda la rabaa adi.
Bes manaaradda le kugu qabanaya.
Maya, ha beel waay. Alaa kulli xaal, ninka su'aal qaba hanu warsada kor geedka qeybto masaajidka suuqa wiinaya masawiraana taasay sin gudbiyaan haddii Ilaahay karaal naqdo walaa kala dhimagna kuleyto xasinka daraan.